Qisaastu waxay keenaysaa in ay la joojiyo dad badan oo dhammaan lahaa oo la layn lahaa horta iyay xakameynaysaa. Labo, dadkii wax laga dilayna waxay noqonaysaa inay waxay noqon caafimaad bay u noqonaysaa oo laabtada fiyoobaanaysa.
Oo qofkii wax ka dilay inuusan dunida saarnayn.
Dunida saarnaadeen ayay ahaanaysaa. Midda xigtana, bulshadiina waxay noqonaysaa haddii qofkii la dilay, qofkii wax dilay haddii la dilo, waxay noqonaysaa oloo war maanta ninkii wax dilay baa wax dilay. Marka arrinta waxaa noqon dabayl qabow baa soo gelaysa oo qof kasta wax dilaa inay arrinta laga waantoobi doono ayay noqonaysaa.
Islaantan waad garanaysaan. Islaantan waa gabadhii yareed ee Sabriin, islaantii cuntay ee jarjartay ee sida arxandarrada ah u dishay wey. Haddaba maalin hore haddaad maqlayseen oday leh ee reer Mudugow aan sii deyno gabadhaasi, sharafteenna iyo cirdigeenna weligeen markaan dhulkeena laguma dilin gabar, aan badbaadino, haddaad maqli jirteen, maanta warqad ba waxay ka soo baxday maxkamadda sare ee Puntland, waxayna amartay in maalinta berri ah in gabadhan la tooganayo. Maxkamadda sare warqadda ka soo qortay oo meeshaas ka muuqato yaa waxay tidhi gabadha la yidhaahdo Hodan Maxamuud Diiriya inay Xaawo Xasan oo 34 sano jir ah, isla markaasna hadda ah gabarh sugayso xukun dil, isla markaana loo qisaasi doono gabadha la yidhaahdo Sabriin Saylaan Cabdille, Sabriin Saylaan Cabdille oo iyada mataqaana ay dishay, waxaana la tooganayaa baa la yidhi taariikh 3 bisha labaad 2026-da ayaa la tooganaya. Markii lasoo xukumayna waxay ahayd taarikh 3 bisha 12aad 2025-tii bay ahayd oo dil toogasho lagu soo xukumay. Marka maalinta berri ah saacaddu marka ay tahay 8-da aroornimo ama 2-da saac ee subaxnimo yaa la fulin doonaa muxuu ahaa dilka isaga ah. Meesha lagu toogan doono waa magaalada Gaalkacyo, halkii hore lagu toogan jiray gacan ku-dhiglayaasha yaa lagu toogan doonaa. Waa meeshii nimankii farada badnaa ee shabaabka ahaa lagu toogtay weeye. Marka gabadhan iyadana berri baa halkaas yaa la geen doonaa. Doodii ku saabsaneed gabadha lama toogan karo iyo howlihii farada badnaa way soo afjarantay. Haddaba barnaamijkan waxaa igu weheliyo ila falanqeyn doona saaxiibkii Cabdullaahi oo arrintan si weyn ula socday. Doctor Cabdullaahi, waan kusoo dhaweynayaa. Gabadhii ahayd Hodan, gabadha yar ee Sabriin sida silaca arxandarrada u dishay, muuqaalada weli ka duubaysay, maxkamadda sare waxay soo saartay go'aan ay leedahay gabadhaas waa in maalinta berri ah iyadana la togto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, mudane Bidhaan. Haddii aan qodob iyo laba iyo saddex aan ka dhaho maxkamadda soo saaraday ka soo saartay dilka in la toga doono oo qisaas ah iyo in lagu waantoobi doono cid kastoo falka ku fognaan lahayd inay arrinta ka waantoobi doonto iyo inay bulshadu ay nabadgeli doonto cid kasta oo wax dilaysa. Haddii aan miisaanka diinta Islaamka aan u bandhigno, Ilaahi subxaana wa tacaala aayado Qur'aan oo tiro badan ay kusoo arooriyey, axaadiisna ay kusoo aroortay.
Aada weyn.
Bal aayad iyo laba aan haddaan kasoo qaadano, Ilaahi subxaana wa tacaala asagoo ka hadlaya qofka mu'minka oo si
iska dilo, bareer ah weliba.
laiska dilo, Bareer ah loo dilo, Ilahi wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatlaa" baa la yidhi horta. Marka qofka in la dilo hortu sax maaha. Marka sidaa darteed qisaastu waxay keenaysaa in ay la joojiyo dad badan oo dhammaan lahaa oo la layn lahaa horta iyay xakameynaysaa. Labo, dadkii wax laga dilayna waxay noqonaysaa inay waxay noqon caafimaad bay u noqonaysaa oo laabtada fiyoobaanaysa.
Oo qofkii wax ka dilay inuusan dunida saarnayn.
Dunida saarnaadeen ayay ahaanaysaa. Midda xigtana, bulshadiina waxay noqonaysaa haddii qofkii la dilay, qofkii wax dilay haddii la dilo, waxay noqonaysaa oloo war maanta ninkii wax dilay baa wax dilay. Marka arrinta waxaa noqon dabayl qabow baa soo gelaysa oo qof kasta wax dilaa inay arrinta laga waantoobi doono ayay noqonaysaa. Bal nin yahow, bal aan aayadda Qur'aanka aan ka hormariyo: "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman." Marka shuruudo.
Dhowr ah.
Dhowr ah oo shan iyo laba, shan iyo meelahaasa yaa horta ka dhalanaya. Ninkii qof muslim iska dilaa, kow horta waxaa leeyahay jahanabu galaya.
Ko.
Jahanabo Yuu galaya, wanacuudu billahi, jahanabaan kama gelaynaa.
Wuu gelaya. Haye.
Qodobka xiga waxaa la yidhi wuu ku waaraya fiiha, khuludu fiiha baa la yidhi, wuu ku waarayaa. Qodobka xigana waxaa la yidhi Ilaahay baa u cadhoy subxaana wa tacaala, cadho ayuu la kulmaya, Ilahay kala kulmaya. Midda xigtana afraad waxaa weeye lacnad ayaa ku dhacaysa. Midda xigtee u shanaad waxaa leeyahay waa cadaab cadiim ayuu leeyahay la yidhi, cadaab adag oo la xabiya ayuu leeyahay. Saa darteed wax marka arrintaasi dilka lagu degdegi karo bidhaano ma aha. Arrintan waxay ku tusinaysaa qofka mu'minka dilkiisu inuu yahay dembi weyn oo aad islaamka u weyn inuu yahay ayay ku tusinaysaa. Laakiin ahlucilmi waxay ka yidhaahdeen haddii qofka uu ka toobad keeno toobad dhammaystiran oo uu ka nigdaamoodo, ka walbahaaro oo u wanaajiyo toobadiisa oo xuquuqdiisana uu iska gudo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafayaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa taala waa toobad aqbalo badan. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican.
Ha, laakiin tan waa xaq aadamo wey.
Haa.
Qof aadama iska leh.
Waan kuu soo wadaa. Marka waa xaq bini aadamku u lahaa waayo. Marka goormee ayaa qofka qisaasi karaa la dhihi karaa? Goormee la qisaasi? Marka waxaa la qisaasaya markuu yahay haddii shuruudahan soo socda ay dhammaystirmaan ayaa qofka horta la qisaasaya. Kow, inuu yahay qofka qofka isuu dilay inay kas u dilay.
Ko.
Waa qodob, sooma? Qodobka labaad waxaa weeye inay ka dalbadaan dadka wax laga dilay In loo qisaaso.
in loo qisaaso.
Qodobka saddexaad ee ugu dambe waxaa weeye inuu qofkaasi an yathbuta alqatla alqisaas, inuu cinda alqisaas inuu sugnaado qofkii halka uu ku sugnaado. Horta intaas weeye, way badan yihiin shuruuduhu, way badan yihiin. Axaadiis nebina kusoo ortay oo faman cufiya lahu min akhi, aayad Qur'aan kusoo aroro kala fara badan oo kusoo ortay axaadiis. Marka qodob iyo laba aan kasoo qaadano nebigu kasoo aroortay calayhi salatu qisaasta ku saabsan. Sababtoo ah dad muslimiin ayaana wax kasta waa inaan shareecada islaamka aan lagu saleeyo, aan gundhig oga dhignaa weeye.
lagu saleeyo,
Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis wuxuu ku leeyahay markii uu ka hadlay walakum fi lqisaasi xayaat uu leeyahay, shuruudahan ayuu leeyahay. Waxaa leeyahay arwaaxda badbaadisa, jaraa'imta iyo waxyaabaha faafa ee dembiilayaasha yaa Hakanaya, yaa yaraanaya.
yaraanaya.
Waxayna faa'iideynaysaa qisaastaas, waxay faa'iideynaysaa in dadkaasi ay nabad galaan.
Xaqiiqda taas.
Haa. Marka bidhaano aan dib usoo laabtee maxkamadda gobolka Mudug ee arrintaa ay samaysay hortu way ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo miisaanka la raba in la soo saaro ninkii ahaa gabadha gubay, muxuu ahaa, Habargidir, muxuu ahaa?
Cali.
Sayid Cali.
Cali.
Ninkii gabadha gubay, ninkaa ilaa hadda waa la iska haystaa. Waxaan daraan arkay markii gabadha maxkamadda ay hawshiisa ay ku jirtay iyo nin oday ah oo timuhu ay caddaadeen oo wax cimri u hadhay aysan jirin. Kolley waxaan isay qabaliyad baa qaaday. Haddana inaku aanu nahay reer Mudug ama Mudug aanu nahay, dabeecad oma lihin gabdhaha inaan dilano, in la toogto. Wabay kufsadaanbe, wabay aasaanba, iyagoo nool bay aasaanbe. Marka mamaha waxay ahayd 20 jir reer Mudug ah Ilaahay ceebsi ma asturin. Nimanka marka waxay ku sifoobeen gabdhaha, horta way ku sifoobeenba.
Way ku fasaadeen.
Way ku fasaadeen.
Aad bay u laayeen.
Marka aad bay u laayeen. Marka khalad buuna galayo, Ilaahay buu khalad ka galay, sababtoo ah qofkan gabadha naagtan waxay si xun bay u dishay, duubitaana way ka duubtay. Marka wayna bahdishay, ayadoo adduun ku nool bay bahdishay.
Aad u weyn.
Qofta qof waraaba ah inay adduun ku noolaataba Xaq ba omay lahaba.
Ma sii haba. Aad u mahadsan tahay daawadayaal, intaas noo soo afmeerin la wadaaga.